Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Liyu Boolis oo diiday inay ka baxaan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey dagaalada halkaasi ka soconaya, khasaaraha dhabta ah iyo dhaawacyadii qaar ee Somaliland ee looga qabtay dagaalka oo qaarkood ay geeriyoodeen. Tirada guud ee dhimashada dagaalkii waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo faahfaahsan oo qodobkaasi ku aadan. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan inta uu soconayo hogaanka jabhadda ACC oo ku eedeeyey Somaliland inay dhibaatooyin u geysteen maxaabiista qaar ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo wacad ku maray in maxaabiista ay ahaayaan dhankoodana ay jirdil iyo dil u geysan doonaan haddii dhibaato la gaarsiiyo kuwooda. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal muuqaalkeena inta uu soconayo Al-Shabaab oo weerar culus ka geysatay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo faahfaahino ka soo baxaya weerarada isdabajooga ee ka dhacaya magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal muuqaalkeena. Ugu horan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena haddii aad nagu cusubtiin, si aad mar weliba ula socotaan xogaha faahfaahsan een ku baahina barteena YouTube. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna ka soo hali kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelaya. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ciidamada Liyu Boolis oo qaarkood ay ku jireen dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tilmaameen inay sinaba uga bixi doonin dagaalka halkaasi ka soconaya, iyaga oo garab siinaya jabhadda ACC oo xaquudirir ah, kuwaasi oo difaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ciidamada Somaliland ay doonayaan inay xoog ku muquuniyaan. Ciidamada Liyu Boolis ayaa la tilmaamay qaarkood inay qeyb haatan ka yihiin dagaalka halkaasi ka soconayay. Eedeymo fara badan ayayna dhanka Somaliland ka keeneen arrinkaasi, iyagoo in badan ku soo celceliyey in ciidamada Liyu Boolis ay isaga baxaan dagaalka, balse waxay ku adkaysteen inay garab usii ahaadaan ciidanka xaqudirirka ee jabhadda ACC. Dagaalo adag ayaa shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland. Hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiis fara badan ayaa dagaalka looga qabsaday ciidanka Somaliland, iyadoo khasaare dhimashiya dhaawac isugu jirana lasoo gaarsiiyey ciidamadii duulaanka kusoo ahaa magaalada Laascaanood. Ciidanka jabhadda oo iska caabiyey weerarkaasi ah ayaa waxay la wareegeen goobo hor leh, waxaana ciidamada Liyu Boolis ay qayb ka ahaayeen askartii gacmahooda ku keenay guushii shalay ay gaareen ciidamada ACC. ACC waxaa haatan soo gaaraya gurmad xoogan oo ka kala imaanaya deegaanada qaar ee maamulka Puntland iyo Sanaaga oo iyadu beelaha qaar ay kusoo biirayaan dagaalka halkaasi ka soconayo. Waxaana maanta la arkayay gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka oo soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kusii jeeday furimaha dagaalka si ay u caawiyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, ayaa maalmo waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxda maamulka Soomaalida. Waxa uuna kala hadlay arrimo quseeyo sidii taakuleyn ay uga geysan lahaayeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, iyadoo ugu dambeyn madaxda ay ku afgarteen in ay kaalin weyn ka geysan doonaan halkaasi. Waxaana jira ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo la tilmaamay inay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa qodobadeena kale. Haddii aan si ambaqaadno, xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo duleedkooda ayaa aada u kacsan kadib markii shalay halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u weyn, waxaana haatan jirta dhiilo colaadeed iyadoo ay isku muuqdaan ciidamada labada dhan. Cabsi dagaal ayaana ka taagan halkaasi, waxaana mar weliba suuragala inuu dagaal dib uga qarxo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sii korortay tirada dhimashada dagaalkii Laascaanood shalay ka dhacay, iyadoo dhaawacyada qaar ay dib ka geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa jira eedeyn culus oo loo jeediyey Somaliland oo ka dhan ah inay jirdil iyo cadaadis u geysteen maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen, taasi oo ka baxsan xeerka dagaalka.
Waxaa kordhay khasaaraha dagaalkii shalay mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa xaquudirirka ee SSC. Dagaalka oo ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka sii badan. Garaad Cabdisalaan Xasan oo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in dagaalkii shalay ay 30 qof dhankooda kaga dhinteen. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in 60 qof oo kale ay dhaawacmeen dagaalkii shalay oo keliya, taasi oo muujinaysa baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalka bil ka badan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii shalay oo socday muddo 8 saacadood iyo ka badan ayaa waxaa labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyay ay sheegeen inay ku qabsadeen maxaabiis, baabuur iyo hub kala duwan. Balse jabka ugu xooggan waxaa la gaarsiiyey ciidanka Somaliland, iyadoo tirada ugu badan ee maxaabiistana gacanta looga dhigay dhankooda. Somaliland weli si rasmi ah ugama hadlin khasaaraha ka soo gaaray dagaalka, ayadoo maamulka Puntland ku eedeysay inuu qayb ka ahaa dagaalkii shalay, inkastoo arrinkaasi ay beeniyeen isimada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha jabhadda SSC waxa ay soo bandhigeen tiro meydad ah iyo dhaawacyo ay ka qabteen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maxaabiis. Sidoo kale xogo la helayo waxay sheegayeen in saraakiil sarsare oo ciidanka Somaliland ka tirsan shalay looga dilay dagaalka, iyadoo dhanka kale jab xooggan la gaarsiiyey ciidanka Somaliland. Khasaaraha dhimashadana uu aad uga fara badan yahay kuwa SSC, taasi oo muujinaysa sida ay u qarinayaan jabkii dagaalkii shalay ka soo gaaray ciidanka Somaliland.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida, waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Markana saaxiibayaal, isimada dhaqanka ee SSC ayaa waxay ku eedeeyeen si ka baxsan hanaanka dagaalka in Somaliland ay ula dhaqmeen maxaabiista qaar oo shalay ay ka qabteen dagaalka, kuwaasi oo la tilmaamay inay dhibaatooyin u geysteen. Isimada dhaqanka ee SSC oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa war cusub ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaaladaasi, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waxgaradka SSC ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Somaliland ay dishay maxaabiis ay shalay ku qabatay dagaalka ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah hafayeenka guddiga 33da ayaa ku eedeeyay ciidamada Somaliland in si ka baxsan bini'aadanimada ay ula dhaqmeen maxaabiista ay qabteen, kadibna ay si bareer ah u toogteen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhacdadaasi ay soo bandhigi doonaan islamarkaana ay xogta rasmiga ah la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in dhankooda ay hayaan maxaabiis ciidan oo ay ka qabsadeen Somaliland, balse oo la dhaqmaan si wanaagsan. Dhanka kale, ma jiro wax jawaab ah oo eedeynta ka baxsan oo xukuumadda Somaliland ay soo jeedisay. Muuqaalada qaar ayaana tilmaamayay ficilada aan wanaagsaneyn ee kula dhaqmayeen ciidamada Somaliland maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen, iyadoo qaarkoodna la tilmaamay in dil bareer oo toos ay u geysteen ciidanka Somaliland, halka kuwo kalena jirdil iyo ciqaab adag ay marsiiyeen. Dhanka SSC, maxaabiista ay gacanta ku dhigeen waxa ay ula dhaqmeen sida uu qabo xeerka dagaalka ah ee dunida, iyadoo maxaabiista ay ka reeban tahay in la dilo iyadoo la fiirinaya xaaladda bini'aadanimo.
Waxaana ay tilmaameen ciidamada SSC in maxaabiista ay hayaan ay ku bedelan doonaan kuwa laga qabsaday amaba ay ula dhaqmi doonaan sida ay Somaliland maxaabiisteeda ula dhaqanto. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Al-Shabaab ayaa waxaa weerar ka geysteen magaalada Baardheere, iyadoo horey qarax muran badan dhaliyey loogana shakiyey inay ka dambeeyeen Jubbaland halkaasi uu ka dhacay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar toos ah oo saaka ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab. Weerarka ayaa ku bilowday sida la sheegay qaraxyo, waxaa lagu ekeeyey xero lagu tababarayay ciidamo ka mid noqonaya kuwa dadka deegaanka ee loo diyaarinayo dagaalka Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka waxay tilmaameen in weerarka kadib uu xigay dagaal toos oo u dhexeeyay ciidamada ku sugnaa xerada iyo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa xerada la wareegay. Sidoo kale waxaa xerada la weeraray agagaarkeeda saldhig ku leh ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasi oo mar dambe u gurmaday ciidamada la weeraray. Waxaana la tilmaamay in Al-Shabaab jab xoogan halkaasi lagu soo gaarsiiyey, dibna ay uga noqdeen halkii ay soo weerareen. Wararku waxay sheegayaan in 5 qof oo isugu jiray askar iyo tababarayaal lagu dilay weerarka saaka ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay inay la wareegtay xerada kadibna ay dishay maleeshiyaad ku sugnaa halkaasi, balse xogtaasi ayaa la tilmaamay inay tahay mid been abuur ah oo askartii ku sugneed xeradaasi ay iska caabiyeen weerarkii ay ku soo qaadeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, dibna halkaasi uga laabteen iyadoo laga dilay Al-Shabaab dhowr dagaalame oo ay uga tageen halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa gudaha degmadaasi iyo hareeraheeda. Baardheere waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo loo diyaarinaya inay qayb ka noqdaan howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, iyadoo wejigiisa labaad uu haatan bilaabanayo. Waxaana ciidamadaasi Itoobiyaanka ay qayb ka noqdeen kuwii hore uu codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu talagalay inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in wejiga labaad ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka kala socda dowladaha deriska, kuwaasi oon ku jirin ATMIS, si Al-Shabaab looga saaro guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeskinta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa muuqaalkeena daawashadiisa, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een ku baahina barteena YouTube ee Libaaxyada Geeska. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaad ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeena. Kinkiisa xiga saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.